Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka SSC iyo Somaliland ayaan eegaynaa, gaar ahaan xaaladda caafimaad ee taliya Faysal Cabdi Bootaan oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib mid ka mida lugihiisa oo la warinayo in la jaray kadib markii xaalad caafimaad ay la soo daristay. Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu soo qabtay dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto 2023-ka ee Somaliland looga xoreeyey dhulka SSC. Haddaba maxaynu kala soconaa xaalkiisa? Waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, inaad subscribe saarto, asxaabtaadana la sii wadaagto muuqaaladeena ayaan rajeynayaa. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu cuslaa ee Somaliland looga qabtay, mid ka mid a saraakiishii ugu cuslaa ee Somaliland looga qabtay dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto 2023-ka, ayaa wararku ay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan iminka uu ku jiro xaalad halis ah oo dhinaca caafimaadka. Faysal Cabdi Bootaan oo la sheegay in xanuunka macaanka uu qabay ayaa wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in mid ka mida lugihii dhaawacyada ay kasoo gaareen xaalkeeda uu aada u adkaaday, islamarkaana ugu dambeyn lagu qasbanaaday in la gooyo. Wararku waxay tilmaamayaan in dhakhaatiir ka kala yimid Muqdisho iyo Itoobiya ay tageen magaalada Laascaanood cisbitaal ku yaala, islamarkaana halkaasi lagu guulaystay howlgalka ah in mid ka mid a lugihiisa laga jaro si uusan xanuunkiisa usii faafin. Dabcan qofka sokorta qaba ama macaanka qaba ee meeshii nabar ka noqotaahi badanaa ma bogsooto in nabarkaasi uu sii fida mooye. Waxaana dadka ka agdhow Faysal Cabdi Bootaan ay sheegayaan in ay khasab noqotay in mid ka mid a lugihiisa la jaro. Haddaba mid ka mid ah wariyaasha sida dhow xaaladan ula socday ayaa ka hadlay arrintan. Dabcan sida wariyahan uu sheegayo, xanuunka macaanka iyo xanuuno kale ayuu qabay. Faysalna hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslayd ee noloshiisa. Waana dareemi kartaa qof lixaadkiisa uu dhammaystirnaa oo mid ka mid a lixaadkiisa waayey in halis uu yahay, islamarkaana sida la moodaya aysan ahayn. Waayahay, Faysal Cabdi Bootaan dabcan xaaladaas ayuu ku jiraa. Maamulka SSC Khaatumana weli wax war ah oo uu ka soo saaray oo rasmi ah ma jirto, laakiin waxay u badan tahay in xaaladiisa SSC ay ka warqabaan. Faysal Cabdi Bootaan oo la qabtay 25-kii Agoosto dagaalkii dhuuma badanana lagu qabtay, taliyihii aagga bari ayuu ahaa, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ku talinayay in gebi ahaanba dhulka la dhigo magaalada Laascaanood. Dadka qaar ee reer SSC waxay yidhaahdeen nabsigii uu ka galay dadka reer SSC, caruurtii, haweenkii, dadka waayeelka ah, aqoon-yahanadii, odayaashii dhaqan, abwaanadii uu laayay ayaa maanta nabsigooda uu hayaa Faysal Cabdi Bootaan oo waa nin dhiig galay. Halka dadka ehelka iyo qaraabada isaga la-ah ee reer Somaliland ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan haddii lug laga jaro, haddii gacan laga jaro, waa Faysal Cabdi Bootaan, waa inaad xorriyaddiisa soo celisaan inta aanan imaanin Laascaanood oo aan xoog kusoo furan. Faysal Cabdi Bootaan maadaama uu ka mid ahaa dadkii saameynta xoogan ku lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood muddo 8 bilood ah, hadda lama garan karo xaalkiisa iyo halka uu ku dambeeyo. Dadka qaar ayaa leh nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya. Dadka qaarna waxay leeyihiin Faysal waa uu wanaagsan yahay, waa uu hadli karaa, xaalkiisa waa aboosto, miirkiisa waa taam, su-aalaha la weydiiyo wuu ka jawaabi karaa, dadku wuu kala garan karaa. Wuxuuna u mahad celiyey maamulka SSC Khaatumo oo dhaqaatiir badan, dhaqaalo badan ku bixinaya si ninkan xaaladiisa loo baxnaaniyo. Faysal ayaa markii la qabtay kadib waxaa la arkayay saacado gudahood isagoo macwiis xiran oo go' shaal wata oo sida oday dhaqameed usoo labistay oo garaadada la fadhiya, lana dareensiiyey in beerba la siiyey oo la siiyey roodhi ama rooti la siiyey, islamarkaana xaalkiisu uu ahaa mid aada u degan. Islamarkaana hadda waxaa la werinayaa ninkan in wax dhib aan loo geysan, laakiin macaanka isaga uu qabay maadaama lug uu ka dhaawacnaana arrintan ay noqotay mid ku saabsan dhaawaciisa in heerkan uu soo gaaray ayna qasab noqotay in mid ka mid a lugihiisa la jaro. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo anigoo ku sugan caasimaddii halganka, caasimaddii midnimada, caasimaddii qarannimada, caasimaddii soo jireenka ahayd iyo halkii reer SSC halgankoodu mar kasta uu ka huraya ama uu ka shidhnaa. Inaan idin hor joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Buuhoodle taariikhdiisa, dadka jooga taariikhdooda iyo heerka Soomaali ay ka joogaan Waxaa ka markhaatiya dhowe iyo dheero intaba. Waxaan ku kalsoonahay in Buuhoodle ay tahay ahaana doonto qalcadda reer SSC ay ku tiirsanaan doonaan wakhtigan dhow iyo ka fogba Ilaahay idankii. Halgan dheer baa laga sheekeeyaa oo aynu soo marray, laakiin halgankaas halka lagaga jiray ama u taagnayd ama soo waday waa Buuhoodle iyo shacabka ku nool. Reer Buuhoodle midh bay ku ammaanan yihiin, cid kale oo SSC oo la wadaagtaana ayan jirin. Midhkaasi waxa weeye, reer Buuhoodle marna may oggolaan oo kamay raalli noqon in calankii cascasaanka lahaa magaaladoodii dhulkooda la keeno laga taago. Reer Buuhoodle waa ku ammaanan yihiin calanka buluugga ah iyo xidigtaa cad mooye inaan mid kale laga dul taagin magaaladooda ilaa iyo intay jiraanna waa ku ammaanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Calanka buluugga ah reer SSC hadday wada qaateen, laakiin waxaa ku simay oo u siday reer Buuhoodle shacab iyo maamul iyo odayaal iyo ciidan intaba. Socodka iyagan ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd inaannu soo gaadhsiino reer Buuhoodle farriin waafiya oo aannu leenahay: reer Buuhoodlow, hawlkamadaalooyinow, weli waa hogadii, halgankii ma kala go'in, colaaddii ma joogsan, maaggii laynagama dayn, yaan laysdhigan reer Buuhoodlow. Nimankii guryaheenna inagu soo doontay ee ina ku duqeeyey ee ina barakiciyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga gargaaray aynu quwadda ciidan ku kicinnay, weli waa soo bu'ayaano, weli may quusan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle halganka halkii aad kaga jirteen iyo hoggaankii aad u hayseen inaydaan weli bannayn. Halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon. Qodobka labaad waxa weeye, maqaan waliba maqaal buu leeyahay. Dalkeenni maanta nimankii waa ka sifaynay cadowga ahaa. 25-kii Agost maamulka iyo dhaqanka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda difaacayaan oo ayan u oggolaanayn mar dambe in cidi ku soo xadgudubto. Qodobkaa isaga ah aynu maanka ku hayno, aynu laabta ku hayno. Nabad baynu doonaynaa, ciddiina soo doonata waynu iska difaacaynaa, waana iska celinaynaa. Cidna doonan mayno, cidna ku xadgudbi mayno. Taa macnaheedu waxa weeye, dadka aynu deriska nahay marka laga bilaabo caasimaddan maanta aynu joognay Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaab aynu deris ka nahay, waa 500 oo kilomitir weeye. Haddayan inagu xadgudbin, ku xadgudbi mayno. Wixii aynu isdillayna ma ahayn qabaa'ilka aynu ehelka nahay, ee waxaynu isdillay nidaam iyo sistem tala guraacan iyagana ku dhaqay, innagana aynoo keentay. Anigoo maanta ku sugan caasimaddii gobolka Cayn, caasimaddii labaad ee SSC Khaatumo, magaaladii Buuhoodle, dadka aynu deriska nahay waxaan ugu baaqayaa: nabad baannu idiin haynaaye nala qaato, yaan tala idin seegin. Nala qaato oo yaan tala idin seegin. Ma isla qaadanay qodobkaa reer Buuhoodlow? Waxaa nala socda wasiirro ka tirsan golaha fulinta SSC Khaatumo. Waxaa ka mida wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare, Wuxuu sidaa manhajkii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay ardaydeenna iyo daayarta iskuullada dhiganaya. Berri baa la dahfuri doona haddii ala yidhi. Waxaana la socda wafdiga ka mid ah wasiirkii maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Dekeda ma lihin, baatroolkiina weli ma soo bixin, dadkeenna inoo resource ah, iyagaa inoo dekeda ah. Wasiirku xoolo ma sidee, reer Buuhoodle cashuurtii wasiirka inoogu dhiiba haddii Alla ka dhigo. Wasiirka hadal lama siinin, anaa u odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cashuurtu waa bixin sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Wixii intaa ka soo haray reer Buuhoodlow fadhiyadaynu isku waraysanaynaa.